Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan inta igu xidhan ee Asmaa ku xidhan iyo aleta dhammaan bahda rajada Soomaali Galbeed. Sharaf iyo karaamo dhammaantiin, soo wada dhawaada. Waxaa leeyahay rabbi shrax li sadri waysir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Runtii waxaan hadda usoo galo oo si deg dega iga soo geliyey ama saacadda ama waqtiga isoo geliyey waxa weeyi wasiirka ciyaaraha iyo odayga maad aragteen ee dhalinyarada afduubanaya, ee dhalinyarada xidhxidhaya, odayaasha beesha Ciisena u cagajuuleynaya. Waxaa leeyahay horta haddaa si dhaqso ah dhalinyarta faraha uga qaadi weydo, ugu horeeya Maxamed Cawaale, dhalinyarada kaleed raadinaysidna adeer beeshay u dhasheen, beesha Ciise, waxaana ka amar qaadanayaan dhalinyarada aad arkaysid ogaaska beesha Ciise iyo gendaha. Marka waxaan ku leeyahay odayga maad aragteen Cabdi Ow Muuse iyo wasiirka dhalinyarada ee horgalka ah ee maad aragteen beeshiisa sida cad uga soo horjeestay ee qaran baan matalaala qarannima hadeetol way dhamaatay. Horaan kuugu sheegnay oo adaa hor joogaa kuu sheegnay. Waxaa ku dhalinyartu waxay ku yidhaahdeen, dhalinyaradu waxay yidhaahdeen nama matashid, nama matashid, nama matashid. Marka haddii tol dowladda naga dhexaysa, dowladda hadal nooma dhexayso. Waad aragteen jidadka iyagu waa goosan yihiin, hadallada iyadu way go-an yihiin, qowlka yagii iyo maad aragteen lugtayadu waa mid, midnimaanan ku socnaa. Waxaan u sheegay wasiirka ciyaaraha horgalka ah iyo odaygan maad aragteen taliyaha ciidanka booliska ah ee Cabdi Ow Muuse, waxaan u sheegay hadduu sida ugu dhaqsiyaha badan dib uga guran waayo, ta ku dhacda isagaa isku riday, ta ku dhacdaa isagaa isku riday. Markii hore talnimaan u xeerinaynay, hadduu hadda maad aragteen odayaashii qasab igala kulma uu leeyahay, dhalinyaradii uu afduubanayo, waxaan u sheegaya shanta dhalinyaradoodan ee beejka soo dhigeen malaacdooda halkaa ku xusay, haddaad sidaa u eegto, Ilaah baa ku dhaartay, adaa u dhimanaya. Adigii iyo shaarkaa xunee qarmuuneed sidatideed qarannimada ku matalaysid qaraqaran baad. Qofku hadduu maad aragteen bahdiisi iyo dadkiisu meel kasoo jeestaan, dad dadkiisa raacaa la arki jiray. Ni annaga saa naguma matalaysaan, walaa adiga walaa wasiir baanana matalin. Cid kasta oo halkaa kasoo jeedo annaga naga soo horjeesatahay nama matasho. Anigoo ku hadlay afka beesha Ciise, waxaan ku leeyahay annagu madax meel sare oo la taabtaa male. Annagu hadalka ogaaska un baanu sugaynaa, amarka ogaaska un baanu qaadanaynaa, cid kale oo wax ka dhagaysanaynaa ma jirto. Saasay jidad kuu goosanaanayaan, saasaad u goodaansanaanaysiin. Innigaa ku jeclaada inaad halkaa ku jirtiin, innigaa dadka yasay, innigaa maad aragteen wixii aad inigu moodayseen ee waxa maanta nigu dhacay waa laba kala laba. Inniga ha iyo maya nigala wada hayaa. Ilaahayo ha iyo maya naga wada yeedhin mar quraata baa layidhaha. Marka waxaa idiin sheegaa dhammaantiinba dhalinyarada beesha Ciise meel kasta ay joogaan in aad kasoo wada qayb gashaan xafladda Xeer Ciise Salaasada halkaa laysku shubay. Waa in maad aragteen hadalka ogaaska oo quraata aan sugnaa, no mar cid kalood ka amar qaadatiin. Gobolka Salalna waxaa nabadgelyadeeda gacanta ku haynaya shacabka gobolka Salal. Adeer, mashruucyadii halka dambe aad kasoo qaadanayseen iyo mashruucyadii halka dambe aad galayseen idinkiyo reer aan garan way soo dhammaatay. Haddee tolo way soo beentii aad isku maaweelinayseenna way soo dhammaatay. Laakiin waxaa nii sheegay hal mid baan nii sheegaya: dadkan annagu dowlad aan aaminsannahay ma jirto oo Somalilander leedha. Dowlad dambe oon annagu odhan karnaa waan daba joognaa ama awaamiirta qadan 34 sannadood ayay wax naga soo qaadin. Maanta waxaan leeyahay sharafnimaa lagu dhimanayaa, sumcad iyo magac baan ku dhimanaya. Waxaan annagu ku darsanana annaga kala naaman, ikhtiyaar baanan u leenahay, dhulkayagana xaq baan u leenahay. Cid aan ugu daba joogsanayna, cid aan ugu amar qaadanayn male, ilaa waxaan ogaaska ahayn. Ilaahay intii ka sokaysa waxaan ogaas ahayn cid kaloon ka amar qaadanaynaa ma jirto. Hadalkeenuna saasuu mid u ahaanaya, mowqifkeenuna saasuu mid u ahaanaya. Horgalayaashan hadday caawa tallaabada ay qaadeen dib uga noqon weydo, ayagaa isdilay. Wasiirka ciyaaruhu isaga ayaa isdilay. Afar arrimood uu maad aragteen ay ku fashilmay ayaa meesha taalla. Afartaa arrimood buu ku fashilmay. Beesha Ciise weynena waxaan leeyahay si cad iyo si madooba maad aragteen ninkaasi uuni iibsaday, uuni gatay, uuni gatay, uuni gatay. Nama matalo. Matalaadiisu maalinkii hore isaga oo jooga nin isaga la title ah, labada wasiir isma baawar weynaa. Titleka wasiirkayga iyo titleka wasiirkaasi waa isku mid. Sababtuu isaga oo nool oo xaya ninkaas ugu dhawaaqay maxay tahay? Adeer, garhba garh baa la tusaa. Adaana iibsaday, adaa sharafteedii dhulka dhigay, adaana maad aragtana canaanta iskale, adaana wax kasta oo wasiirka arrimaha gudaha ka yeersiiyey u markhaati ahaa, u goobjoog ah. 15 jeer baad ku shirteen Hargeysa oo maad aragteena meelihii iyo goobihii aad ku shirteen aan wadu haynaa. Intaanan banaanka kusoo dhigin, waxaad tihidna aanan sheegin. Dib haddaad uga guran weydo, Axmed Yaasiinow.
Dib haddaad arrimaha aad qaaday sida dhalinyarada aad u qaadaysa dib uga guran weyd, ta ku gaadha adaa isgaarsiiye. Dhalinyarada beesha Ciise ee Salal ku noolna, adeer, sidaa uma eegi kartiin, sidaa uma eegi kartiin. Way ka simayseen qadiyadoodii iyo midnimadoodana ma burburin kartiin. Taasna odayaashu way idinku diideen, dhalinyartuna way idinku diideen. Wax qasabana ma jiro, matalaadaaduna qasab ma noqonaysa. Adeer, shaarkaa sidatina magac Ciisaad ku sidatay, maantana Ciisaa kule nama matasha, shalayna Ciisaa kulaa waadna matashaa. Maadaama ood maantana ragnimadaada iyo xiniyaaga banaanka la joogsan weyday, waar waxaan ku leeyahay, haddaad arrimaha dibadda dib uga joogsan weyday ee dhalinyarada aad caydhsanay sideed u cagajuleynaysa ka joogsan weydo, ta ku gaadha adaa isgaadhsiiye. Adeer, annagu cidna addoon ma nihin, ixtiraami iyo gobonimaan ku wada joognay. Haddii maanta ixtiraamkii gobonimadii meeshay ka baxdayna, xiniyaa meesha loo baahanya, xiniyanimadiina soo istaagaysa. Horgalayaal baa tihiin afarta halkaa joogtay annagana matashay. Hadday si dhaqsa ay isku casili waayaan, ay dowladnimada uga bixi waayaan, Dhulbahantuu maalinku uu horgalayaashooda iska dilay ayuu guulaystay. Annaguna idinkaa idinku horeynayna, intaanan cid kale farta ku fiiqin baan idinka farta nagu soo fiiqayna. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, waxaa idin leeyahay, marka dhammaantiinba waxaan idiin sheegayaa, dhammaantiinba waxaan idiin sheegayaa, halka aad joogtiin kasoo wada dhaqaaqa, Ciise ku yar iyo ku weynba. Halkii aan iskugu ballanna ayaa isku shubaynaa, deetana annaga ayaa tusayna waxay Soomaalinimada cidda ugu daciifsan inay yihiin. Shalayna annagaa dad ka dhigayna, maantana annagaa dadnimadoodii nacnay. Ninka sarreyntaada diida, ninka sinaantaada diida, sarreyntiisaa la diidaa. Maanta markay jidkaa yar inta yar usoo hooyo, jidka yara maanta Looya Cadda la xidhay, inta usoo hooyo investment lacaga uga soo xirooda cashuuraad VAT-ka, haddaa idin sheego, 10kii cishaba $2,500,000 baa kasoo xirooda. Waxaasoo dhan bay ku qabeen Gabiileeyo waxaa lagu dhisaa, maad aragteene, Burco cashuurta Ciisaha kasoo baxay. Adeer, afarta kastame Somaliland ku nooleedba way xidhan yihiin. No mar haddee toole aan riyaal aad ka helaysin Ciise riyaal. Ninka sinaantaada diida, isagana sarreyntiisaa la diida. Adeera, way dhammaatay. Hadduu Cura garan waayo mansabadeena iyo ixtiraamkeena, annagaa ku barayna. Laakiin waxaan u sheegayaa la afarta horgalayaal ee noogu jirta ee cirada le, qaar cirada le, qaarna maad aragteena ay nagu matalaan mas-uuliyadda, way dhammaatay. Haddaad tolkin dhinac ka raaci weydaan, idinkaa u dhimanaya, idinkaa u dhimanaya. Anu hadal kale ma odhanayo. Wararka ka soo baxana, odayaashu waa la shireen. Wuxuu doonaya wasiirku inuu kala jabiyo uqaashta beesha Ciise iyo ogaaska isku diro, u kala dhex fataalo. Arrinkaasna way dhici weyday. Odayaashu waxay ku yidhahdeen, adeer, meer baatee naga fadhiiso, haddaad naga fadhiisanayninna annagaa iska kaa fadhiisanaynin. Hadday diideen, cagajuglayn iyo xidhxidhitaan iyo xadhig iyo waxaa, adeer, ninka raggii xadhig iyo dagaal buu u nooli. Cid kaa cabsanaysa ma laha, cid aad ugu cagajuglayn karaysa waa idin xidhaya ma laha. Dhalinyarada social mediaha ka shaqaynaysana haddaad far saarto, adaa shanta farood lagu saaraya, adiga ayaa shanta farood lagu saaraya. Adiga ayaana kasbaday, adiga ayaana maad aragteena halkaa isdhigay. Wasiirkaa sheegaya, adaa halkaa isdhigay, adaa maad aragteena waxaa isku geystay. Ninka kaleeto ee maad aragtay wasiirkan xun ee caatada ee magaciisu muxuu ahaa, Sandheere, waxaan u sheegayaa isagana arrimahan uu la dhex socdo, uu leeyahay beesha Ciise nin kastiba ninkiisa soo qabta. Adeer, nin kastiba ninkiisa ma soo qabta. Annagu hal ogaas baa leena, hal qowl baa leena, hal hadaf baa leena. Adeer, maantana meel quraata kasoo wada jeednaa. Arrinka adu aad ku dhawaaqdana inayna dhici karaynin baan ku tusaynaa. Waxaad odhan doontaa ma sidaan moodaya siday noqotay. Adeer, mashruucyadan dibadda aad ka soo qaadateena dadka aad ku kala jebinaysaan iyo lacagahan aad daadaadinaysaa waxba kuma taraya. Haddaad gobolka Salal 3 saacadood gudahooda kaga bixi weydo, ta ku gaadha adiguna adaa isgaadhsiiye. Mas-uuliyadaada cid qaadi kartaa ma jirto. Hadhow inta la odhan maad aragteena ceeb iyo fadeexad baa halka laga rid. Iskaga bax, iskaga bax sida ugu dhaqsiyaha badan le 3 saacadood gudahooga haddaad gobolka Salal kusii dayn weydo, adiga wixii ku gaadhay isgaadhsiiye. Waxa ku dhigay ilaa imika, markii aad ku dhawaaqday ilaa imika waxa ku dhigay waa lagu weydiino, waa lagaala xisaabtami. Inta sida ubadka laguu uleeyo ayaa lagaa saari weliba. Inta sida ubadka saa laguu uleeyo ayaa lagaa saari gobolka Salal. Adeer.
Midda kaleeta, adiguna waxaad ogaataa wasiirka dhalinyarada sheegayaa Axmed Yaasiin, haddaad shaarkaaga imikadaa dhigi weydood odhan weydo, anigu haddaan nin Ciise haysan waa iscasilay odhan weydo, ta ku gaadha adiguna adaa isgaadhsiiyey. Wabilaahi towfiiq. Aan wax kale nima odhanayo. Horgalyaasha Ciise waa inaan iska qabanaa, dhuuninqaataha waa inaan iska qabanaa, guushayada iyo midnimadayada wixii kasoo horjeesto dhanba waa inaan iska qabanaa. Annagu uma baahana calaacal iyo buuq iyo qaylo, uma baahana. Markaa inta maad aragteena annagana matalaysa ee shaar baan xidhanaha, shaar dowlade, annagu dowlad aan aaminsanahay ma jirto. Ninka maanta hadalka ogaaskayaga hor joogsaday, sharafta ogaaskayaga iyo sharafta beesha Ciise ku yariyo kuwaynba hor joogsaday, abaal noomu dhigin, waxba noolamu hadhin. Uu noo soo caddaaday maadaama uu waxaan anaguna hawgaranaynin sharaftayaga iyo cirdigayaga. Annagu shaashadaha kama dagaalanee, afkayaga iyo gacantayadu way isla socotaa, afkayaga iyo gacantayadu way isla socotaa. Marka waxaan idiin sheegaa dhammaantiinba, cunug iyo ciroolaba, waxaan noo ballana halkaa iyo Saylac bisha maad aragteenay 17-ka ilaa 18 ilaa 20-ka waa in laysku soo shubaa. Annagu wax annagu shaashado laga booto booteeyo iyo waxaa ma garanay. Afkayaga iyo gacantayadu isla socda. Maalinkii warqadda soo dhigeen baan u sheegay inuu afkayaga iyo gacantayadu isla socdo. Maalinkii warqadda uu soo dhigay baan sheegay ay 100-ka jeer ku kala shirayeen 10 goobood, ay cid kale u shiraynin, ay iyagu isku shirayeen oo noo kala shirayeen. Marka waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba, tolkayg sharaf iyo karaamo, midnimadeena ha la xoojiyo. Waxaa lii anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Ciise, waxaan leeyahay cunug iyo ciroolaba maalinkaa hidiya dhaqankiina gabdhahana garayskooga ha xidhaan. Waxa isku shubaynaa waa Sayla. Ha annagu amarka qudhaateen qaadanaynana waa amarka aqalka ogaaska ka soo baxa ayaan qaadanayna. Sharaf iyo karaamayna noo tahay in maad aragteena maanta midnimadeenni iyo beenta laga sheegayo beesheeyada in aan madaxaa saaranno, in aan maad aragtay madax meel sare oo laga taabtaay ma laha. Hadalka ogaasku waa lama waa hadal biyo kama dhibcaan. Hadalnay hadal badan ahaan ma buuxsho, hawl badan iyo hadal yar baa noo yaal. Marka waxaan idiin sheegaya dhammaan, lamana furi karo dariiqa Looya Cadde ilaa iyo dariiqa Xarar. Afarta maad aashacdan lama furi karo, walaa kan kale la furi karin, walaa kan qof kaloo ajnabiyana nima soo dhex mari karo. Ciddaad aragtaanna madaxa ka toogta, weliba ciddaad ku aragtaan gobolkiina isagoo iswaalwaalaya madaxa ka toogta, xalaal bay idiin tahay. Anaani odhanay nabadgelyada gobolka Salalna beesha Ciise ayaa gacanta ku hayna. Hal gaadhiya nima soo dhex mari karo, hal cid kalaa nima soo dhex mari karto. Baawarkiinaad ku joogtiin, dhulkiinaad joogtiin, adeer inigoo laabta ka xaragoonaya, cid kastoo far iyo suul ugu yeedha. Markaad inaad adu wax tahay waxaa la garanaya marka aad adigu far iyo suul cidda ugu yeedho kaa amar qaato. Gobolka Salalna adeer libaaxyadii hurda iyagaa isku soo kicshay, libaaxyadii jiifjiifay ayagaa isku soo kicshay. Marka waxaa idiin sheegayaa, ilma adeerayaalow, hadal badan haan ma buuxsho. Intaa waxaan usoo galay dhalinyarada loo cagajuglaynaya. Hadduu Axmed Yaasiin dib uga guran waayo, tagaadha isagaa isgaarsiiye. Hadalkaina waa hadal ka soo go'ay beesha, hadal ka soo go'ay beesha Ciise weeyi. Haddaad dhalinyaradaad aad u hanjabaysid dib uga guran weydo, adigana wax kuu jawaabo farta kaa saara arrimahaagaad helaysa. Adeero, intaan qarinaynaa ka daran baraha bulshada soo wada dhigan. Cid kasta oo isku dayda inay beesha Ciise midnimadeeda soo farageliso, isagana shanta farood baa la jooji iyo maad aragteenay la taabsiinaya. Arrinka iminka odayaasha kugu diideenna weligaana waa lagugu diidaa, berri baa lagugu diiday, saan dambaa lagu diiday, saakuuntaa lagu diiday, ilaa ogaaska ka soo baxa amar. Cid kaa amar qaadanaysa Axmed Yaasiino ma jirto. Shalayna annagaa ku dhiganay, maantana annagaa uf ku leh, sababtoo ah dadkaagaad kasoo horjeesatay. Ninba ninkiisuu wax ku yahay. Adu waxaad ismooday inay dad kale ku dhigteen kursiga. Bal waa kaase maanta nama talde, bal maantaba waa kaasi amarkaaga. Shalay waxaad kaa dhaadhicsana iyo maanta waxaad tihid labadaaba isku soo eeg. Danahaagaad u uqdadaysan tahay, uqdadluwow baa tahay. Waan ku arkay, indhahaygaa kugu soo arkay. Cid maanta aan uga cid aad nooga sheekeynaysa wanaagaaga mala. Awal haddaan anagu wasiir wasiirka odhanin, maantana annaga uf ku leh. Beesha Ciisena dad waxaan ku yidhi mar kuuguma celinayo, laba kuuguma celinayo, saddex kuuguma celinayo, hadalkaa kuuguma celcelinayo, laakiin tol baad tahay. Tolka haddaad dhinac ka raaci weydo, adiga isdilay. No more haddee toole inaan hadalle kugu soo celcelino. Waxaan leeyahay dhalinyartana, saad u saroo joogtiin, u saroo joog, saad heegan u tihiin, heegan u ahaada. Ninka iyagu labuu dila 20 hadday yihiin kunbuu laabta u dhigtaa. Adeer, geesiyaasha saa loogu qaaday baa tihiin. Waxaad tihiin dadkii qolxadlayaashaa tihiin. Maantana taariikhdu waxay taagan tahay xilligii Ogaas Rooble kunsi 1874-kii markii uu Saylac sheegtay Faransiiskii iyo, maad aragtay, Ijibtiyaanku, wuxuu keenay maalin quraata ku keenay 500,000 oo nin buu maalin quraata dagaalka geliyey, uu ku xoreeyey, uu, maad aragtay, gaalada cashuurta kaga qaaday. Adeer, meel la iska sheeg sheegtay Saylac maaha, xilligii bay taagan tahay maanta. Wa tilka alayaamu nudaawuluhaa baynanaa. 500 oo sano ka hor wixii ka dhacay ayay maanta taagan tahay. 1874-kii siduu, maad aragtay, Ogaas Rooble 500 oo nin, 500,000 oo nin uu u geliyey maalin quraatay taariikhda u xustay, ayay Ogaas Mustafana taariikhda u xusi doontaa. Dhalinyarada beesha Ciisena sidaasay heegan u ahaanayaan. Haddii maanta aad istiraadaan 200 iyo 400 iyo waxa 80,000 oo nin ayaa lagu soo shubi, ha isdhiganina. Marka waxaan idiin sheegaya dhammaantiinba, waxaa idiin haynaa sharaf iyo karaamo, idinku maalnay gobolka Salal, halkaabaad noo saaran tihiin, war kale male. Waxaan idiin sheegaya xabadda hadal madaxa saa u qadana madaxa ka toogta. Anaa idin idhi waa waxaanan u qaban lahaa, waa waxaa idinku qaban lahaa, mas-uuliyad naga saaran weya. Gobolka amnigiisana annagaa gacanta ku haynayna, cid aad u fikir kartaan ma jirto. Looyacaddo way xidhnaanaysaa intaa uu ogaasku ka imanayo, saasay u wada xidhnaanayaan dhulku, axad loo furaya ma jiro. Isaguna halkaasuu dhifiqna ku godosaa. Ma cirkaad salaan u dhiganaysaa dee? Ma cirkaa salaan u dhiganaysaa, dhifiqow? No, cirka salaan ma yeelo. Helicoptera kuusoo diraan, ha kaaga dhex qaataan de dadkaagi. Danahaagaad u timiday, aflagaadaad la timiday, beel idil oo sharaf iyo karaamo le oo adigaba kaa horreyso 7000 oo sano u jirta xeerkooga meel ugu qoranto. Axmaarka, maad aragtay, Xabashiga Abisiniyaanka uu sidaa u faaninay xeerka iyaga, midnimada iyada saa ugu farxay, ayaad adu ka jaalustay. Adiguna abaalkaagii baad heshay, halkaasaad ku dhex goodoonsanaanaysaa. Waxaan kuu sheegayaana, tallaabo haddaad qaadi weydid oo dadkayaga ka dhex bixi weydid arrimahooga, ilaan matalaad annagana matashaay ma jirto. Annagu qarankiina waa ka baxnay, horaan iigu sheegnay, iminkana waan iigu celinayna. Annagu qaranka Somaliland waa ka baxnay. Waxaan sheegay Iidoorland waan ka baxnay. Idoorland iniga iyay nii tahay, dadkaad la safateen baad isku mid tihiin. Marka waxaan idiin sheegay, Idoorland faraha niiga qaaday, dhulka iyagana annagaa ikhtiyaar. Shalayna annagaa kuu darsanay, maantana annagaa kaa goonay, ufna annagaa ku nidhi, kumana doonayna, annagaa ku nidhi, ikhtiyaar baananu leenahay. Adeer, waxaan nahay dad laabtaa ka xaragooda oo xabaduna ku tarma, xabadda ku tarma. Annaga dagaal inagu shalay toole ood Gooja Cadda kasoo yar dagaalamayseen, 50 sanaan dagaalanaa, 50 sana hortaabaan dagaalamayni. Shalay Soomaaliya o dhan uf markay ku tirina anaa kaa reebay, maantana anaa kuu fasaxaya Soomaaliya oo dhan. Qurunnimadaadana maanta la akrini oo caalamka, beesha caalamka laga dhac akhri. Ictiraafaad raadisa ma jirti, Idoorland baad noqonaysaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaani leeyahay sharaf iyo karaamo, idinkan wax idinku nahay midnimada dhalinyarada beesha Ciise BBC. Waxaa leeyahay FIFA jiroo jooga. Adeer, keligiid ma tihiin, ciddii biyaha niiqaysa waa kan. Dhiirigelintu waa more and the more, waa 100%. Waxaana leenahay amarka waxaan ka sugnayba waa ogaaska, dagaalkana waanu galaynaa. Marka sarow kacada laleeya waa sarow joognaa, fadhiisan weyna waa sarow joognaa. Marka waxaan idiin sheegaa dhammaantiinba, hadal ku badin maayo. Wixii informationa iyo wixii, maad aragtayna, kasoo kordha odayaasha iyo wasiirkana, bartaasaan live usoo fadhiisanaynaa, dadkaan tusaynaa waxay yihiin baan dadka u sheegaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.